Xarunta weyn ee maamulka degmada Baydhabo waxaa caawa si weyn ugu muuqanayay astaanta qaran, taas oo muujinaysa xuska munaasabadda 1da Luuliyo oo ay si weyn ugu soo qayb galeen guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, shacab, ciidan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Goobta oo si weyn loogu xardhay astaanta qaran ayaa waxaa laga daaray sugaan kicinaysa shucuurta, islamarkaana ka turjumaysa astaanta qaran.
Dhaqashiyo nafbaan calanyahow, dhaqashiyo nafbaan calanyahow, dhaqashiyo nafbaan labadaba dhigoo dhibaan ku mutee calanyahow, calanyahow weligaa ha dhici.
Caawa iyo sababaha ku qarsoon ee taariikhiga ah waxaa goobta ka tilmaamay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo.
Markan ka horreyta ma inta ku salaamay wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta lixdanaad, la taliyaha madaxweynaha Professor Hayow, taliyaha qaybta gobolkaba ee booliska Amiin Madaruur, dhammaan saraakiisha iyo madaxda bulshada gaabasha shalduubun, dhalinyarada cid kasta oo geeka oo xafladan ha ku qiib galay, may ka salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaanka dib, oo ka farxad wiyaanigata oo ni una ka gobonu xafladii sanad guuridii 1da Luuliyo degmada Baydhabo laka gobodo Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo laka gobodo, farxad wiyaanigata. Mayb waa 26kii Juun maxay tahay xilligii ee gumaysigii kubahi gobollada waqooyi ee Hargeysa, Somaliland. 1da Luuliyana Talyaaniga hayti oo gobollada koonfureed. Nasiib darro laakiin aan mayn aragay ini gumaysigaasiyo kookuun ookana haysado xilligaasiyow Raas Kamboni iyo Raas Aseer dadka inay socdaan waan gumaysiga ka jarnay. Geeka maylka yaaba ini oo Goofgud Shabeelow liinseedo korna haano imaamado $1 hakagado afka kihiridi jirteen surinyiin. Marka caalamkana ogoonsan, laakiin gumaysi hun ka jarna. Marka may la fadeeyahe bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ha ku bahaan dad oo SYL ibitumu saddex qofood ahaayeen hurnamada geeka un gumaysi un hadda ka jar dad insulumaaw anina noo halo ya liinbaahanye. Xilligaasiyow geeka may ka sugugnaa qof kasta oo dadkaan ah ownil dhaladi mase waalidkeen ah $20 lagu qaadahay madashii beerta usuleey inu isoo beesan dhiibna ma abuuro karo. Gumaysi horba ka jar owka ka jaran may la faday dadkan inta row sharafta le may la faday ini lankasta ansurumu ini gumaysigii la maado haddana haysado sidii isku kiifadna.
Marka laga soo tago guddoomiye ku-xigeenka, waxaa sidoo kale goobta hadal ka qaatay xubnaha kale ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna qayb ay ka ahaayeen gadigood, ayna wada qireen inay tahay caawa habeen kaga duwan habeenada kale.
Munaasabadan 1da Luuliyo oo ka soo wareegatay 63 sano maalintii ay koonfur ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, ayna wada midoobeen koonfur iyo waqooyi, waxaan dhihi lahaa oo ay ku beegan tahay caawo, waxaan dhihi lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaali weyn.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, ayaa dhankiisa munaasabadda soo xiray.
Walilana guud ahaan hambalyo 1da Luuliyo. Wali ata 1da Luuliyo way ku faalooday maadaama waqti jaro wali la go'aansaday keliya uu ka inuuna sacdan la roogo calankii saarno waqtigii shee la deeri. Khudbo fara badan oo dad badan oo hadallo lahaayay qiimo badan araada roogan oo taariikhda ku sheekay lahaayay, laakiin waqtiga yani gaabadi una dhan walinii la tabtay xamaasada kooxda onkod owka intaninka bandhikaas yani la bati.
Marka calansaarkii lan diyaar garoowe, kolay nidaamkii lanka tirgalayo waa diyaari doona. Marka walilay guud haansan lanaa hambalyo 1-da Luuliyo. 1-da Luuliyo sidiisan otin lama munaasabadoodu waa markiyo midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfurta. Saas oo kale markii inka horeytay oo koonfurta calanka la saarayo, marka maalin taarikh weyn lew lankasta oo geeka Soomaaliya ena maku qarsan. Marka in la weynayo, meel kasta la kaxuso, maalintaas calanka la hirido, sida ama landabaal dego, calanka la saaro, wal eed in qiimo badan oo soomaalinimadana caddeeyasu. Marka wali eedanka faraxsanaa lankasta oo qaban qaabay xafladan owka mahadnagaan anoo magaca ka hadalaa golaha wasiirada anta fadhiyo. Wali mahadnagaana xafladan dadkii qaban qaabiy oo inka horeeyo guddoomiyaha degmada guud ahaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa calanka saaray. Axmed Deeqseer Jito, Dalsan TV, Baydhabo.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.